Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester United oo laacib Sport Lisbon u ciyaara markaan soo qaadanaysa, xilli Watkinsna markaan ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo Chelsea ka afduubanaysa markaan ninkan lagu magacaabo Delap, sheeka ayaa idinkaga haya. City oo markaan u dhaqaaqday Donnarumma, xilli Manchester United iyo Arsenal isku hayaan laacib ka tirsan kooxda Parma. Chelsea oo lacaga fiican markaan ku doonaysa laacibka Everton difaaca ugu ciyaara Branthwaite. Maxaa ka cusub saxiixyada kale ah Sesko iyo laacibka kale lagu magacaabo Wirtz? Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradeedii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa la diiwaan gelinaya, updateyo dhowr ayaa kasoo kordhaya saxiixyaha haatan la dhammaystirayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa la socotiin inay Manchester ka dulqaadeen ninka lagu magacaabo Lamine Delap. Lamine Delap ayaa 30 milyan Chelsea kala soo wareegayaan kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Nimankan haatan maalinta beriya waxay qorsheynayaan in tijaabada caafimaad ay mariyaan xidigan. Warbixinta iyada intaa joogto, markaan waxaa la diiwaan gelinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal sheekada markaan ay soo galeen ninka Lamine Delapna ay doonayeen inay afduubtaan. Laacibkana waxaa lagu qalqaalinayaa inuu Chelsea Stamford Bridge garoonkeeda uusan u dhaqaaqin oo ninkan u dhaqaaqo dhanka iyo Emirates Stadium. 21 jirkan ayaana haatan waxaa laleeyahay warheedhe iskaga dhaqaaq halka oo ha u dhaqaaqin Stamford Bridge, Emirates ayaa halkaa lagaaga baahan yahay. Sida haatan majalada Football Transfer wariyahooda Ben Jacob oo haatan daawacaya, waxaa laleeyahay Chelsea 1da oo maanta ah bisha ilaa 10-ka bisha way dhammeynayaan sheekada. Ninkanna waxay rabaan inay dardar geliyaan howshiisa, laakiin Arsenal waxaa markaa la leeyahay waxay isku dayaan xidigan inay soo qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay isbaaro kale u dhiganayaan Chelsea. Chelsea ayadaa soo isbaareysatay xidigan oo Manchester ayay isbaaro ahaan uga soo qaadeen, way kasoo afduubteen. Iyaguna markaan Arsenal ayaa doonaysa in isbaaro kale u dhigtaan oo ninkan ay ka dulqaadaan. Marka Lamine Delap wuxuu noqonayaa xidig layska dulqaad qaadayo, halba dhinaca u rogrogmanayo, laakiinse sheekada si haatan u badan tahay 98% laacibkan waa laacib Chelsea. Wax walba isbedeli karaan. Haatan warbixinta idinla wadaagay, saacado kadib waxaa maqli kartaaba Arsenal ayuu xaggeeda maray in lagu dhaho. Wax walba way isbedeli karaan, laakiin xilligan laacibkan waa laacib Chelsea. Beriyo Isniinana tijaabada caafimaad ayuu marayaa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, updateyada haatan kasoo baxaya Benjamin Sesko, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig weli wada hadalla ayaa u socda. Only markan waxaa dhiman in laisku fahmo sidee lacagta loo bixinaya. Arsenal 70 milyan ayaa waajib ku noqonaysa inay bixiyaan. Marka qaabkee ayaa lacagta loo bixinayaaba? Laacibkan hadduu Arsenal koob la qaadan, lacaga gooni ayaa la bixinayaa. Goolal intaa la eg, 20 gool ka badan hadduu xil ciyaareedka siiyo, intaa lacaga ayaana siinaysin iyo sheekooyin kale ayaa heshiiska ku jira. Marka qaabka lacagta loo bixinaya ayaa laisku haystaa. Laacibkan heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Arsenal, dhanka iyo Gunners ayuuna ninkan u weecanayaaba. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa markaan isaguna sheekadiisa gabagaba tahay. Labada maalin ama maalinta soo aadanna waa lagu dhawaaqayaa. Liverpool iyadu markaan lacago waaliya oo rikoor ayay ninkan kasoo bixinayaan. Haatan sheekadu wax weyn oo sidaa kama soo kordhin, keliya waxaa kasoo kordhay koriya in xidigan lacagihiisa marka la rabo in la jajabsho oo qeyba mar la bixiyo. Liverpool haatan waxay rabaan lacaga gaaraya 100 milyan inay haatan bixiyaan, 30 milyanna ay gadaal ka bixiyaan. Sidoo kaleeto laacibkan waxay kula heshiiyeen gunooyin gooniya oo haddii uu isheeg bandhig fiican sameeyey inuu lacago kale heli doono. Marka updateyada ayaa haatan kasoo kordhaya. Liverpoolna maalmaha soo aadan Florian Wirtz way ku dhawaaqayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan waxay u dhaqaaqayaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Watkins. Watkins ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Manchester lambar 9aad ayay raadinayaan. Ninkay doontaanba waaba laga dulqaadaya. Lamine Delap ayay ku dhawaadeen inay qaataan, Chelsea ayaa xagga ka marsatay. Marka Manchester United xidiga dhowr ayay haatan doonayaan oo lambarka 9aad ka ciyaara, waxaana qayb ka noqonaya wiilka England u dhashay, Aston Villa oo ciyaara, ninka lagu magacaabo Watkins. Marka Watkins sidoo kaleeto Arsenal ayaa lala xiriirinayay, laakiin Arsenal Benjamin Sesko iyo rag kaleeto ayaa markaa ku mashquulsan yihiin. Marka kooxda oo hogaamiya macalin Amorim markan waxay soo qaadayaan ninka lagu magacaabo Watkins, waa hadday u suurto gasho dadaalada haatan ay ugu jiraan xidigan inay kusoo xirigeliyaan. Kadib Matheus Cunha saxiix kale ayay markaa Manchester raadinayaan, waana ninka lagu magacaabo Watkins. Marka kooxda Shayaadiin Xumra markaa suuqooda rag badan ayay ka baadigoobayaan. Sidoo kaleeto Manchester United waxay aad u doonayaan laacib lagu magacaabo Pedro Goncalves, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Ninkan ayaan u arkaan bedelka Bruno Fernandes oo Manchester markaan iskaga baxaya. Manchester United maalmihii ugu dambeeyey dhan warka ugu weyn ka imaanaya wuxuu ahaa bixitaanka Bruno Fernandes, lacagaha oo Sacuudiga ka helayo kooxda Hilaal iyo asiga wadaxaajoodyada u bilaabanaya, sheekooyinka ayay ahaayeen. Marka Bruno Fernandes.
Markan wuxuu noqonayaa laacib baxaya. Manchester xitaa Kobbie Mainoo ayay rabaan inay celiyaan haddii Bruno Fernandes uu dhaqaaqo oo go-aanka ugu dambeeya uu markaa noqdo bixitaanka ninkan. Markan wiilka reer Portugal, ninka lagu magacaabo Pedro Goncalves, ayaa markan Manchester United waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayayna u arkaan mid ku habboon qalcadda Old Trafford. Amorim ayaana ninkan kula soo shaqeeyey dhanka iyo Sporting Lisbon. Xidigo kaleeto difaaca ka ciyaarana oo Sporting iyo Sport Lisbon u ciyaara, difaacii dhexda ka ciyaaraba, dhammaantood Amorim wuu doonaya. Xitaa Victor Gyökeres oo Arsenal iyo Juventus dagaal adag iskugu jiraan, weli isaguna qayb ayuu ka yahay sheekadiisa. Marka Manchesterna update-yada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka noqonaya Manchester ayaa markan waxay dagaal kula jiraan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal iyo Manchester meelo badan ayay iyagu ruuxooda isku hayaan. Marka dagaalkooda haatan wuxuu noqonayaa laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Parma, ninka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Ninkan reer Talyaani ayay markaan isku hayaan, waana difaac cajiiba oo da'yara. Sidoo kaleeto kooxa Talyaani ayaan laacibkan doonaya inay soo xirigeliyaan. Marka Arsenal iyo Manchester ninkan Parma u ciyaaray ay doonayaan. Ninkanna bandhig waaliya ayuu ku haystaa garoonka Parma ay ku ciyaarto. Kooxaha Talyaaniga ka dhisanna iyaguna waxay rabaan ninkan inay Parma kasoo qaadano, horyaalka ay kusii hayaan. Marka kooxo badan oo Talyaaniga ka dhisan iyo labadan kooxood ee England ka wada dhisan ayaana ninka lagu magacaabo Giovanni Leoni markaan isku haya, waxayna rabaan ninkan inay tartan adag u galaan. Sidoo kaleeto akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea ayaa markaan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Everton. Difaacan horey Manchester United ayaa u doonaysa, lacaga 70 milyan ah ayaana madaxiisa dul saaran, laakiinse kooxda ka dhisan Stamford Bridge markaan diyaar ay u yihiin lacagaha inay bixiyaan. Chelsea markaan lacaga fiican ayay doonayaan inay Everton miiska u saaraan, dhahana Jarrad Branthwaite nagu soo wareejiya. Marka kooxda ka dhisan Stamford Bridge markaan waxay doonayaan difaaca cajiibka xulka Englandna u ciyaara, Evertonna ka tirsan, inay soo xirigeliyaan. Marka Chelsea Matheus Cunha, Jarrad Branthwaite iyo rag kaleeto difaacaya ayay aad iyo aad u baadigoobayaan. Marka xerta uu hogaamiye macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca waxay doonayaan inay shax adag kusoo shirtagaan xil ciyaareedka dambe, Club World Cupkana ay kaga soo qayb galaan. Marka nimanka Chelsea markaan waxay doonayaan xidigan cajiibka ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Marka ninkanna isaguna markaan wuxuu rabaaba inuu iskaga dhaqaaqo qalcadda Goodison Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City oo goolhayo aad u baadigoobaysa markaan waxay indhaha ku hayaan goolhayaha lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Ninkan ayaana bandhig weyn haatan ku haysta qalcadda Paris Saint-Germain ee ku ciyaartay Parc des Princes. Ninkan ayaana kula guuleystay kooxdiisa Champions League xalaytoole wuu wacdareeyay. Ninkan ayaana ahaa halyeyga Paris Saint-Germain u gacangeliyey koobka intii uu socdaba. Ninkan bandhigiisa world class waaye. Marka Paris Saint-Germain goolhayahooda markan waxay aad u dooneysaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo raadinaysa bedelka goolhayahooda Ederson Moraes oo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Etihad Stadium. Marka kooxda kubadda cagta City markan waxay u gacan qaadayaan goolhayaha reer Talyaani una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninkan lagu magacaabo Donnarumma. Marka Donnarumma, Man City ayaa waxay leedahay "Welcome to Etihad Stadium", walo Paris Saint-Germain aysan dhildhil ku dhiibeynin ninka lagu magacaabo Donnarumma. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeta Stegen iyo Barcelona qoorta ayay iskula jiraan, maxaa yeelay Barca waxay rabaan inay ninkan iska iibiyaan maadaama Joan Garcia haatan ay la soo saxiixdeen, Szczesnyna waqti kale ay siiyeen. Marka goolhayahan haatan waxaa la rabaa in la dhaho in adeer fasax ayaa tahay, laakiin isaga wuxuu leeyahay meel ugama socdo Camp Nou, waan joogaya, xil ciyaareedka dambena waa sii ciyaaraya. Marka Barcelona iyo laacibka reer Germany Stegen ninka la yirahdo markaan madaxa ayay iskula jiraan oo labada dhinacba markaan koox cid walba waxay doonaysaa. Barcelona waxay doonayaan inay ninkan diraan lacaga ka faa'iidaan, isaguna wuxuu rabaa in Barcelona uu xil ciyaareedka dambe sii jooga. Marka waan arki doonaa akhbaareedaha wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.